Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: taliyaha ciidamada Somaliland oo lagu rasaaseeyey Meegaagta iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga dareemayo deegaankaasi. Qaar ka mid a waddamada Carabta oo duulaan siyaasadeed ku soo qaaday Soomaaliya, malaayiin dollarna la ogaaday inay ku bixiyaan afduubka iyo weerarka doomo iyo maraakiib marayay biyaha Soomaaliya si aan cunaqabataynta hubka looga qaadin dalka. Shir xasaasi ah oo gobolka Sanaag uga furmay dhaqanka beesha Dhulbahante iyo dagaal ka dhana Habar Jeclo oo looga dhawaaqay Buuhoodle. Al-Shabaab oo weerar khasaare xooggan geystay ka fuliyey gudaha dalka Kenya iyo cabsi xooggan oo soo wajahday laamaha ammaanka waddankaasi. Dibaddana waxaa ugu weyn xabajoojinta Xamaas iyo Yuhuudda oo lagu daray muddo hal maalin ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 30-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadda 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, taliyaha ciidamada milatariga Somaliland, sarreeye guuto Nuux Ismaaciil Taane, ayaa ka badbaaday iskuday dil, waxaana lasoo warinayaa in lagu rasaaseeyey deegaanka Meegaagta oo uu ku sugnaa ilaa iyo shalay. Xogaha uu helay Garaad TV ayaa xaqiijinaya in ciidamada SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka Dhulbahante ee duleedka deegaankaasi fadhiyey ay rasaas ooda kaga qaadeen taliyaha iyo ciidamadiisa xilli ay isku dayeen inay kormeeraan ciidamada Somaliland oo aaggaasi ku sugan, kuwaasi oo ku dhow deegaanka. Israsaaseynta ayaa dhacday xilli taliyuhu uu kormeer ku marayay deegaankaasi oo colaado ay kasoo cusboonaadeen, waxaana ila wareedin lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen in taliyaha iyo ciidamadiisu ay deg deg uga baxeen deegaankaasi isla waqtiga rasaastu ay bilaabatay, iyaga oo ka cabsi qabay in weeraro kale oo culus ay ku soo qaadaan ciidamada SSC. Ciidamada Somaliland ee deegaankaasi ku sugan ayaa lasoo warinayaa in dhankooda gudaha ay u galeen deegaanka Maygaagta iyo sidoo kale Biqisa, iyaga oo laga cabsi qabo in dagaal halkaasi uu ka dhaco kadib marka ay iska caabin kala kulmeen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa ciidamada beesha Dhulbahante. Ciidamada ayaa hadda isku hor fadhiya deegaankaasi, waxaana suurtagala inay foodda isdaraan maadaama dhinacyadu ay hub culus kala haystaan, dhanka kalena gurmadyo xooggan ayaa halkaasi iskugu soo aruursanayaan. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa si weyn kaga caraysan in taliyahooda weerar ay ku soo qaadeen ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena ay fashiliyeen qorshihii uu ku kormeerayay saldhigyada Somaliland ay ku lahayd deegaankaasi. Si kastaba, waxaa xiisado colaadeed laga soo warinayaa deegaano badan oo isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, waxaana deegaanada hadda xiisaduhu ay ka taagan yihiin ka mid ah Buqdharkeyn, Biqisa, Yeyle iyo Maygaagta, iyadoo aad ay iskugu soo dhowaadeen ciidamada labada dhinac. Waxaa socda dadaallo nabadeed oo ay wadaan beesha Garxajis oo doonaya inay ku dhexdhexaadiyaan beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo si dagaalka looga baaqsado. Waxaase muuqataa in labada dhinac ay ku madax adeygayaan in awood ay isku maquuniyaan. Beesha Habar Jeclo ayaa horey waxay ugu dhawaaqday in awood ciidan ay kula soo laaban doonto deegaanada ay uga sugan yihiin dhulkeeda ciidamada beesha Dhulbahante, waxaana dhankooda Dhulbahante ay xoojisteen difaaca, iyada hadda xaaladda u muuqato mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Waxaa sii ballaaranaya gurmadyada dhinacyadu ay kala helayaan, barakaca dadka ka cararaya deegaanada labada ciidan ay isku hor fadhiyaan iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ay wadaan ciidamada labada dhinac, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ay iskaga soo dhowaanayaan masaafada ay isku jiraan. Si kastaba, xaaladda ganaansho la-aan ayaa ka taagan deegaanada ciidamadan ay isku hor fadhiyaan, waxaana cabsi xooggan laga muujinayaa in dagaallo awood badan halkaasi ay ka qarxaan, walow weli dhaqanka Garxajis aysan ka quusan in xal nabadeed xiisadaha halkaasi ka taagan lagu dhammeeyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qaar ka mid a waddamada Carabta ayaa lasoo warinayaa in duulaan siyaasadeed oo qaawan ay kusoo qaadeen Soomaaliya, iyagoo malaayiin dollar ku bixinaya afduub iyo weerar biyaha Soomaaliya loogu geysto doomo iyo maraakiib shisheeye, si Soomaaliya ay ugu fashilanto cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey ay qorshaysteen laga qaado bilowga sannadda soo aadan ee 2024-ka. Xogaha aynu helna ayaa sheegaya in waddamadan Carbeed ay malaayiin dollar faraqa ugu shubeen burca Soomaali ah oo ay ka abaabulayaan biyaha dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo afduubtay laba doomood oo laga lahaa dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in Qatar iyo Imaaraadka Carabta ay dhaqaale ku bixiyeen weerarkii Lagu qaaday markab Yuhuudda ay leedahay oo marayay meel ka baxsan biyaha Soomaaliya, weerarkaasi oo Maraykanku uu sheegay in ay dad Soomaaliyeed fuliyeen. Waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya hagardaamada dalalka Carabta ee ah in ujeeddadooda ugu weyn ay ka leeyihiin dhaqaalahan ay ku bixinayaan afduubashada doomaha shisheeye iyo maraakiibta laga leeyahay dalalka caalamka ee biyaha Soomaaliya ku socdaalaya inay tahay in ay u muujiyaan dunida in weli burcadda Soomaaliyeed ay jiraan, biyaha Soomaaliyana aysan ammaan ahayn oo aan la isku halayn karin, loona baahan yahay in cunaqabataynta hubku dalka ay sii saarnaato. Horey Qaramada Midoobey ayaa ugu dhawaaqday in biyaha Soomaaliya ay yihiin xilligan ammaan iyo kuwo lagu safri karo oo badqabkoodu uu yahay mid buuxa, waxaana la dhimay tirada ciidamada badda ilaalin jiray ee horey Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey ay Soomaaliya ugu sameeyaan. Hadda waxay u muuqataa in lasoo cusboonaysiinayo burcadbadeedii Soomaalida ee dhaca u geysan jiray maraakiibta iyo doomaha. Waxaa doomo kalluumaysi oo Iiraan ay lahayd laga afduubtay biyaha dowlad goboleedka Puntland, walow xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku dhawaaqday inay ka shaqayn doonto sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii doomahaasi afduubtay loogana soo badbaadin lahaa shaqaalaha doomahaasi saarnaa. Waxaa sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen inay ku raad joogaan shakhsiyaad la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin kuwa afduubka doomaha u geystay oo iyagu lahaa qorshaha guud ee doomahaasi lagu weeraray. Si kastaba, waxaa hadda bannaanka yimid xogta ku aadan in ay arrintu ka weyn tahay Soomaali, ay jiraan dowlado shisheeye oo u badan kuwo Carbeed oo dhaqaale xooggan ku bixinaya sidii Soomaaliya looga hor istaagi lahaa in laga qaado cunaqabataynta hubka, iyagoo aaminsan in Soomaaliya oo amniga buuxa hesha, cunaqabataynta hubkana laga qaado, ay dhibaato ku tahay xasiloonida wadamadooda, kana dhex arka siyaasadooda in Soomaaliya burbur ay ku sii jirto, danahoodana ay si tartiiba uga fushadaan. Waxaa waddamadan Carbeed oo dagaal siyaasadeed qaarkood si gooni ay ugula jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay doonayaan in qalalaasiya fowdo ay ka abuuraan biyaha Soomaaliya, waana sababta dhaqaalaha hadda ay ugu bixinayaan afduubka doomaha. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda waxa ay ku dhawaaqday inay qaadi doonto tillaabo ka dhan ah burcadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ka geysanaysa biyaha, kuwaasi oo soo cusboonaaday labadii maalmood ee ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadoodana si weyn looga dareemay biyaha dalka. Arrimahani oo dhan ayaa ku soo aadaya iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay toddobaadkan bilowgiisii in Soomaaliya heer gabangaba ah ay u marayso cunaqabataynta hubka ee laga qaadayo, islamarkaana Qaramada Midoobey ay ogolaatay in hubka cunaqabatayntiisa la qaado bilowga sanadda soo aadan ee 2024-ka. Si gooni ah bisha Janawari ee ah bisha koowaad ee 2024-ka ayaa qorshuu yahay in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado, waxaana caalamku uu ku aaminay Soomaaliya in ay xakamayn karto hubkeeda, waxaana lagu taageerayaa howlgallada xilligan ka socda dalka ee sida weyn loogula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah. Guulaha ciidamada Soomaaliyeed ay kasoo hoyaan furimaha hore ee dagaalka waa mid dunida ku soo jiidaysa in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, islamarkaasina ay ciidamada dowladdu helaan hubka awood badan kan ay haystaan Al-Shabaab, oo hadda isku tayo ay yihiin hubka ay haystaan iyo kuwa ciidamadu ay haystaan, taasina ay adkaysay in guulo looga gaaro weerarada culus ee lagu qaadayo, walow iyagu qaraxyaba ay usii dheer yihiin hubka ay haystaan ciidamada dowladda. Si kastaba, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya dadaal xooggan ay ku bixinaysaa sidii cunaqabataynta hubka loo qaadi lahaa, walow hagardaamooyin badan ay kala kulmayso dalalka Carabta qaarkood oo doonaya in ay dunida dib ugu caddeeyaan in Soomaaliya amni uusan ka jirin, biyaheedana aan la isku halleyn karin, sidaasi ogeedna ay tahay in dib looga fiirsado cunaqabataynta hubka ee saaran. Qaramada Midoobey saaxiibadooda waxaa si cad ay u aaminsan yihiin in la joogo waqtigii la qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, Soomaaliyana ay u heli lahayd hubka ay u baahan tahay kadib burburkii dowladdii dhexe oo cunaqabatayntaasi la saaray. Waxaana si weyn Soomaaliya hadda ugu garab siinaya arrintan dowladaha caalamka kuwooda ugu awoodda badan qaarkood iyo madaxda Qaramada Midoobey oo aaminay in Soomaaliya ay xakamayn karto hubkeeda, loona baahan yahay in qayb laga qaato dib u dhiska dalka iyo tayeynta ciidamada Soomaaliyeed oo isku diyaarinaya hadda inay kala wareegaan amniga guud ee dalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS marka la gaaro dhammaadka sanadda soo aadan ee 2024-ka. Waxaa Soomaaliya lagu qiimeyn doonaa 40,000 oo askari oo ay u diyaarinayso la wareegitaanka amnigaasi, tayadooda sida loo diyaariyo, hubkoodana wuxuu noqon doonaa mid furan oo ku soo aadaya xilli cunaqabataynta hubka laga qaaday dalka. Warka Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Shir xasaasi ayaa uga furmay gobolka Sanaag odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dhulmaante, kaasi oo si weyn looga doodayo Xiisadaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday deegaanada beeshu ay degto, gaar ahaan dagaalka beesha Habar Jeclo. Sida xogaha aynu ka helnay, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dhulbahante kuwooda ugu muhiimsan ayaa kulankan xaadiray, waxaana si weyn loogu lafagurayaa arrimo ku aadan dagaalada iyo sidoo kale qorshaha amaba go'aanka ay tahay in Dhulbahante ay ka qaataan. Mas-uuliyiin ka tirsan SSC Khaatumo ayaa dhankooda goobjoog ka ah shir weynahan ka socda gobolka Sanaag, waxaana si gooni ah shirku uga furmay deegaan lagu magacaabo Booda Cadde oo gobolkaasi Sanaag ku yaala. Mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgalaya ayaa sida goobjoogayaal ay noo xaqiijiyaan waxaa khudbadahooda inta ugu badan diiradda ay ku saarayaan in go'aan midaysan ay ka qaataan dagaalka beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale duulaanka Somaliland ay qorsheynayso in ay ku qaado deegaanada SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin, xilli maamulka Madaxweyne Biixi uu wado qorshe dib uu ugula soo laabanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa su'aalo badan la iska weydiiyey iyo qorshaha laga yeelayo dagaaladii shalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, kuwaasi oo khasaare labada dhinacba uu soo kala gaaray, haddana xiisado culus ay ka taagan yihiin. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa sida xogaha aynu ku helnay waxa ay isla go'aamiyeen in meel adag la iska taago arrinta dagaalka SSC iyo Somaliland, sidoo kalena aan lagu laaban go'aankii horey beesha Habar Jeclo ay ugu dhawaaqeen ee ah in dagaal ay ku wajihi doonaan Khaatumo, lana iska difaaco oo wax alle wixii awood beeshu ay leedahay la iskugu geeyo. Dhanka kale, waxgarad iyo odayaal dhaqan oo dhankooda kulamo ku yeeshay Buuhoodleh ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Habar Jeclo, waxaana kulankooda natiijada ka soo baxday ay ku sheegeen in ay go'aamiyeen in la ilaaliyo midnimada SSC Khaatumo, in laga shaqeeyo iska difaacidda cadowga iyo cid walba oo duulaan ku soo qaada deegaanada maamulka Khaatumo ay ku midaysan yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, shirarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey kulamo uga qabsoomay magaalada Burco oo ay yeesheen waxgaradka beesha Habar Jeclo ay ku go'aamiyeen in dagaal ay ku wajahaan beesha Dhulbahante, islamarkaasina ay dib uga soo ceshadaan deegaanada ay uga sugan yihiin. War murtiyeedka ay ka soo saareen shirarkii halkaasi uga dhacay beesha Habar Jeclo waxay ku sheegeen inaysan duulaan ku ahayn ciidamada SSC Khaatumo, hase yeeshee ay duulaan ku yihiin deegaanada laga qabsaday sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen, iyagoo ku eedeeyey beesha Dhulbahante in dembiye bini'aadanimo ay ka geysteen deegaanada ay ka qabsadeen oo ay gubeen guryihii iyo sidoo kale xarumihii ku yaallay. Waxay u muuqataa in labada dhinacba markaan dagaal ay isku dhaarsadeen, waxaana lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan furimaha hore ee beelaha Dhulbahante iyo Habar Jecle ciidamadooda ay isku hor fadhiyaan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaallo kale oo xooggan ay qarxaan. Ciidamada Somaliland ayaa dhankooda waxaa qayb ay ka yihiin xiisadaha hadda taagan, waxaana beesha Habar Jeclo ay ku garabsiinayaan dagaalka Khaatumo ay ku qaadayso, maadaama Madaxweyne Biixi uu wado qorshe beelaha Somaliland ay qayb uga noqonayaan dagaalka la doonayo in lagu jebiyo ciidamada SSC Khaatumo, dibna loogu qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi hore wuxuu ugu soo bandhigay beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo in dagaalka ay ku garabsiiyaan, waxaana si toos u aqbalay beesha Habar Jeclo, iyadoo Garxajis ay ku dhawaaqeen inaysan qayb ka noqonaynin dagaal magac beeleed wata, ayna tahay in qorshe kale la raadiyo, iyagoo hadda Garxajis wada waanwaan ay isku dayayaan labada dhinac in la iskugu soo dhoweeyo. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan qaybo ka mid a gobolka Sool ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Madaxweyne Biixi, waxaana laga cabsi qabaa dagaalo halkaasi inay ka qarxaan, iyadoo Somaliland qorsheynaysa inay qaado duulaan xoogan oo dib ay ugula soo laabanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u qasan, waxaana laga digayaa in xiisadaha hadda jira ay isku beddelaan dagaallo xoogan, kuwaasi oo sababi kara khasaare fara badan oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira, islamarkaana carada ka dhalata ay sii kala geen karto beelaha hadda ishaya ee Habar Jeclo iyo sidoo kale. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, ayna ku beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga waddankaasi. Weeraradan ayaa si gooni ah kooxdii waxay uga fulisay saldhigyo ismaamulka Gaarisa ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Kenya, waxaana saraakiisha ammaanka waddankaasi ay sheegeen in maleeshiyaad ka tirsan kooxda ay weerar ku ekeeyeen saldhig weyn oo ciidamada dowladda Kenya ay lahaayeen. Waxaa Kenya ay sheegtay inay ciidamadooda iska difaaceen weerarkaasi, hase yeeshee ay gubeen xubnaha Al-Shabaabka ah teendhooyinkii ciidamada, marna gacanta ay ku dhigeen saldhigga ciidamada dowladda Kenya ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ay ku dileen tiro badan oo ka mid a ciidamada dowladda Kenya.
Walow Kenya dhankeeda ay sheegtay in ay ka dishay xubno Al-Shabaabka weerarka soo qaaday. Kadib marka ay dib uga laabteen deegaanka weerarka ay ka fuliyeen iyo saldhigyada ay dabka qabasiyeen, Al-Shabaab waxa ay sii mareen saldhig kale oo ku yaala meel aan ka fogeyn Gaarisa, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay isna cagta sii mariyeen oo ay gubeen teendhooyinkii iyo agabkii kale ee ciidamada dowladda Kenya u yaalay. Al-Shabaab war ay soo saareen waxay guulo waaweyn uga sheegteen weerarka ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, waxaana ay ku dhawaaqeen in hadafkooda qorshaha loo dejiyey weerarkaasi uu fulay. Waxaa heegan buuxa la geliyey kadib weerarkan ciidamada ammaanka dowladda Kenya, iyada oo xukuumadda Nairobi diyaarisay ciidamo fara badan oo howlgalle hadda wada. Sidoo kale Kenya waxaa ciidamo fara badan ay soo dhoobtay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo ku xoojinaysa ciidamo halkaasi hore ay u keentay oo loo xil saaray inay xaqiijiyaan amniga iyo inay ka hortagaan in Al-Shabaabka dagaalka adag ka wajahaya gudaha Soomaaliya firxadkooda gudaha ay u galaan waddankaasi. Marar badan ayay Al-Shabaab weeraro qorshaysan ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, kuna dileen xubno aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya, waxaana mararka qaarkood ay beegsadaan huteelo waaweyn oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi, iyaga oo kaartooyin dagaal adeegsanaya. Ugu dambeyn, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, waxaa muddo 24 saac lagu kordhiyey xabajoojinta u dhaxaysa ururka Xamaas iyo sidoo kale xukuumadda Yuhuudda. Xabajoojintan oo markii labaad la kordhinayo ayay labada dhinac waxa ay isla garteen in muddo kooban lagu sii kordhiyo. Xukuumadda Yuhuudda waxay sheegtay inay ogolaatay xabajoojinta Xamaas in lagu kordhiyo ugu yaraan hal maalin, sida ciidamada difaaca Israa'il ay ku sheegeen qoraal ku soo baxay, waa qoraal ka soo baxay bartooda X ee horey Twitterka loo oran jiray, iyadoo la eegayo dadaalka dhexdhexaadnimada ee lagu sii wadayo habka lagu sii daynayo dadka afduubka loo kala haysto. Waxaa dhinacyadu ay isla garteen in mar kale lagu kordhiyo waqti xabajoojinta, ayaa lagu yiri qoraalka. Bayaanka ka soo baxay xukuumadda Yuhuudda kadib, Xamaas ayaa dhankooda waxay sheegeen inay aqbaleen in muddo 24 saaca lagu kordhiyo xabajoojinta horey halkaasi uga dhaqan gashay. Si kastaba, waxay noqonaysaa arrintan markii labaad ee xabajoojintaasi la kordhiyo, waxaana dowladda Qatar ay si weyn ugu howlan tahay sidii dadaal xooggan ay ugu bixin lahayd in dhammaanba la joojiyo dagaalka marinka Qase oo muddo dheer qaatay, islamarkaana dad badan oo Falastiiniyiina lagu xasuuqay. Xukuumadda Yuhuudda ayaa ku adkaysanaysa in dagaalkaasi uu sii socday ilaa inta ay kasoo afjarayso kooxda Xamaas, waxaana hadda muddada xabad joojintu ay jirto gargaar gaarsiinaya dadka Falastiiniyiinta ah wadamo kala duwan oo caalamka ah. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa qabaa in xitaa kadib marka meesha ay ka baxaan Xamaas dagaalkuna uu joogsado inay sii gumaystaan Falastiin. Waxaase arrintaasi kasoo horjeeda dowladaha caalamka. Maraykanka oo garab u ah Yuhuudda ayaa dhankooda ku diidan, waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta la hadlayay uu sheegay in nabadda Falastiin ay ku jirto kala madax bannaanaanshaha laba dowladood oo Yuhuudda iyo Falastiiniyiintu ay kala yeeshaan, iyo in la kala xadeeyo labada dhinac oo isku milankoodu gebi ahaan buu istaago. Si kastaba, waxay u muuqataa in dagaalka Qasa weli uu yahay mid la isku midiyasahanayo, Yuhuudduna ay qorsheynayso weeraro kale in halkaasi ay ka fuliso, xilli hore uu ballan ugu qaaday ra-iisul wasaaraha Yuhuudda in dagaalku uusan joogsan doonin ilaa iyo inta ururka Xamaas laga soo afjarayo. Maraykanka ayaa dhankiisa taageero uga raadinaya dowladaha Carabta inay ku garabsiiyaan Yuhuudda soo afjaritaanka kooxda Xamaas, xilli dhammaan wadamada Islaamku si cad ay uga soo horjeedaan xasuuqa bini'aadinimo ee Yuhuuddu ay ka wadaan marinka Qasa, garabkana ay uga helayaan dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwo kale oo dhankooda taabacsan xukuumadda Yuhuudda kuna garabsiinaya dagaalada socda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share gara saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.